Dhegeystayaal, intaasi oo dhan waxaa ka soo horeeya war wixii dunida naga soo gaadhay. Galabtana waxaa inoo warramaya Cabdinaasir Cali Ciise.
Mahadsanid, Nimcaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay xabad joojin hal dhinac ah ee dagaalka Ukraine oo socon doona 3 maalmood. Xabad joojintan ayaa bilaaban doonta 8-da Mey, iyadoo ku beegan munaasabadda xusaysa 80 guurada guushii ka dhanka ahayd Jarmalkii Naasiga ee dagaalkii labaad ee adduunka. Aqalka Kremlinka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay qabtaan wadahadallo nabadeed oo aan wax shuruud ah lahayn, laakiin ma aysan aqbalin xabad joojin 30 maalmood ah oo shuruud la-aan lahayd, taasoo Washington ay soo jeedisay, Yukreinna ay taageertay. Horey madaxweynaha Putin wuxuu uga mahadceliyey hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un kaalinta uu Ruushka uga caawinayo dagaalka Ukraine. Waqooyiga Kuuriya waxay markii ugu horreysay qiratay inay ciidamo u dirtay dagaalka ka socda Ruushka iyo Ukraine. Malaayiin qof oo ku nool Spain iyo Portugal ayaa wajahaya carqalad weyn kadib markii koronto ka go'day guud ahaan jasiiradaha ku hareereysan dalalkaas. Korontada go'day ayaa si xun u saameysay isku socodkii gaadiidka. Mas-uuliyiinta Spain ayaa sheegay in dhammaan shabakadda tareenada ay istaagtay. Qaar ka mid ah tareenada iyo saldhigyada ayaa dadkii laga daadgureeyey. Adeegyada metrooga iyo garoomada diyaaradahana waxay sidoo kale saameysay koronto la-aantu nalalka wadooyinka iyo nidaamyada isgaarsiinta khadka oo go-ay. Isbitaalada ayaa ku khasbanaaday inay isticmaalaan matooro deg deg ah. Shabakadda korontada ee Spain ayaa sheegtay in adeegyada ay dib uga soo kabanayaan waqooyiga iyo koonfurta dalka. Korontada go'day waxay si kooban u saameysay qayb ka mid ah koonfurta galbeed ee dalka Faransiiska. Lama oga ilaa hadda waxa sababay ciladaas. Sarkaal sare oo Falastiini ah ayaa u sheegay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ ee Hague ku taala in Israa'iil ay u isticmaalayso xanibidda gargaarka bini'aadanimo sidii hub dagaal. Camaar Xijaasi ayaa ICJ ka hor sheegay in inta badan dadka Falastiiniyiinta ah aysan heli karin biyo nadiif ah, islamarkaana keydka UN-ka ee gargaarka uu gabaabsi yahay. Maxkamaddu waxay bilowday 5 maalmood oo dhegeysi ah si ay u baarto waajibaadka sharciga ah ee Israa'iil ee ku aadan bixinta gargaarka bini'aadanimo ee gaarsiinayso Qasa iyo Daanta Galbeed ee la haysto. Israa'iil waxay difaaceeda ku koobtay bayaan qoraal ah oo keliya, balse isagoo ka hadlayay Jerusalem, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa sheegay in dhegeysiga maxkamaddu uu qayb ka yahay dhibaateyn nidaamsan oo lagu hayo Israa'iil. Israa'iil waxay joojisay dhammaan sahaydii gargaarka ee Qase ku socotay ku dhowaad 2 bilood ka hor, taasoo keentay digniino la xiriira gaajo daran iyo macluul suurtagal ah oo halkaasi ka dhacda. Toddobaadkii hore, barnaamijka cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay ee WFP loo yaqaano ayaa ku dhawaaqay inuu dhammaystay dhammaan keydkii raashinka ee ugu talagalay Qasa. Hay-addu waxay sheegtay in la filayo in cunto karinta lagu bixinayay cuntooyinka kulkulul ee dhulka Falastiiniyiinta ay gebi ahaanba istaagi doonto maalmaha soo socda isbuucan. Israa'iil waxay sheegtay inay cadaadis saarayaan Xamaas si ay u sii daayaan dhammaan lahaystayaasha ay weli gacanta ku hayaan in ka badan 18 bilood kadib weeraradii 7-dii Oktoobar. Dadka reer Kanada ayaa codkooda ka dhiibanaya doorasho guud oo si weyn u saameysay siyaasadda ganacsiga Donald Trump iyo hanjabaadihii uu ku sheegay inuu Kanada qayb kaga dhigi doono qayb ka mid ah Maraykanka. Xisbiga Liberaalka ee ra-iisul wasaaraha cusub ee Mark Carney ayaa si weyn u hagaajistay taageeradiisii xilliga ololaha. Xisbiga Liberaalka ayaa ra'yi aruurinta uu waxyar ka hor soo saaray ku hogaaminaya xisbiga mucaaradka ee Conservative-ka. Wuxuu isla xisbigu raadinayaa inuu markiisii afraad oo xiriir ah xafiiska kusii jiro kadib 10 sano oo xukunka hayay ra-iisul wasaarihii hore Justin Trudeau. Dhegeystayaal, wararka caalamka ee BBC da maanta waa naga intaas. Waxaan dib idinkugu soo celinayaa Nimcaan Cusmaan iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Cabdinaasir Cali Ciise oo inala socodsiinayay war wixii dunida naga soo gaadhay. Waa hagaag dhegeystayaal, sidii warka caalamkaba aad ku maqlayseen, dalka Canada waxaa looga dareeray doorasho guud oo waddankaasi ka dhacaysa, iyada oo ilaa toddoba xisbi ay ku tartamayaan. Doorashada tan ayaa waxaa si aada u saameeyey hanjabaadihii ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Haddaba Xuseen Xasan oo igula sugan stuudiyaha barnaamijka galabtana soo saaray ayaa waxa aan jeclahay in aan weydiiyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee laga ogyahay doorashada Canada.
Nimcaanow, doorashadii Canada waa ay bilaabatay iyada oo loo dareeray codbixinta, waxaana doorashadan ahayd mid deg deg ah, isugu soo baxay dadweyne aada u fara badan oo dooran doona xisbiga ugu codbato uu kasoo bixi doono ra-iisul wasaaraha waddankaasi hogaamin doona. Waxa ay timid 6 toddobaad uun kadib markii Mark Carney loo dhaariyey Inuu noqdo ra-iisul wasaaraha waddankaasi, isagoo bedelaya ninkii xisbigiisa ku hogaaminayay hogaanka fulinta ee waddankaasi, Justin Trudeau. Waxaana labada xisbi ee ugu cadcad hadda doorashada ay kala yihiin Liberal Partiga uu hogaaminayo Carney iyo weliba xisbiga Conservative-ka oo uu hogaaminayo Pierre Poilievre. Waxaana doorashadan lagu tilmaamay inay tahay afti, gaar ahaan xisbiga Liberaalka ay u tahay afti muddo 10 sana waddankaasi ay soo hogaaminayeen, in ay ku ogaanayaan bal dadku inay xilligan iyaga u baahan yihiin si loo helo musharaxa ugu muhiimsan ee Donald Trump ka hortegi kara. Waxaana doorashadan ay imaaneysaa sidoo kale iyada oo Vancouver ay ka dhacday shil ay ku dhinteen ilaa ugu yaraan 11 qof oo ay ku jiraan shan gabdhood, aan idhaahda gabar 5 jira ay ku jirto. Sidoo kale doorashadan xisbiyada oo aada u badan, laakiin labada xisbi baa ugu cadcad ee haatan, Liberaalka iyo Conservative-ka. Waxaana dood loo qabtay labada dhinac ay aad xoogga ugu saarayeen doorashooyinkan, gaar ahaana hadallada Trump oo ay cambaign ama olole ka dhiganayeen, inkastoo xisbiga Conservative-ku isagu xoogga saarayey Justin Trudeau siyaasadihiisii iyo waxyaabihii ka khaldamay oo uu ku dhaliilayo xisbiga Liberaalka. Marka waxa ugu muhiimsan ololaha doorashada maanta loo dareeray waxuu ahaa Donald Trump ma la heli karaa hogaamiyaha ugu adag ee Canada ay soo saari karto oo ka hortegi kara siyaasadaha ay ka mid tahay canshuur kordhinta uu ku soo rogay Donald Trump? Waxaa sidoo kale doorashadan aysan ahayn mid toosa oo dadku ay ugu codbixin karaan qofka ay rabaan ra-iisul wasaare ahaan, laakiin xisbiga ugu bata ayay dooranayaan.
Aad baa mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Xuseen Xasan oo inala socodsiinayay wararkii ee ugu dambeeyey ee doorashada guud ee dalka Canada. Haatanna ugu yaraan 68 qof ayaa waxaa lagu soo waramayaa oo soogaleyti Afrikaan ah in lagu dilay duqeyn Maraykanku uu ka geystay xarun lagu hayo dad soogaleyti ah oo ay maamulaan Xuutiyiinta dalka Yemen, taasi oo ku taala waqooyi galbeed dalka Yemen. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay duqeeyeen boqolaal bartilmaameedyo Xuutiyiintu ay leeyihiin tan iyo bishii Maarj ee sanadkan. Haddaba wararkaasi waxaa warbixintan ka diyaariyey Xasan Sheekh Cumar.
Nimcaanow, telefishinka la yidhaahdo Almasirah oo ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta ayaa waxauu sidoo kale sheegay in 47 qof ay ku dhaawacmeen oo intooda badan xaaladoodu ay aad u liidato kadib markii la duqeeyey xarunta oo ku taalla gobolka Sacda. Waxaana lasoo bandhigay muuqaal muujinaya meydad badan oo ku hoos jira burburka dhismo la beegsaday. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay ciidamada Maraykanka, balse arrintani waxay imaanaysaa saacado uun kadib markii taliska dhexe ee Maraykanka uu ku dhawaaqay in ciidamadoodu ay duqeeyeen in ka badan 800 oo bartilmaameed tan iyo markii Madaxweyne Donald Trump uu amray in la xoojiyo howlgallada cirka ee ka dhanka ah Xuutiyiinta 15-kii bishii Maarso ee aynu ka soo gudubnay. Waxay sheegeen ciidamada Maraykanku in ay duqaymahaasi ku dileen boqolaal dagaalyahano iyo hogaamiyaal isugu jira oo ka tirsan kooxda Xuutiyiinta, kuwaas oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo kor meerayey barnaamijyada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Maamulka Xuutiyiinta waxa uu sheegay in duqaymahaasi ay ku dileen Maraykanku tobaneeyo qof oo rayid ah, balse waxa ay sheegeen inuu yaryahay khasaaraha soo gaaray xubnaha kooxda. Xarunta lagu hayo muhaajiriinta ee Sacda waxaa lagu soo warramayaa in lagu hayo ama ay ku jireenba 115 Afrikaan ah oo muhaajiriin ah markii la weerarayay habeennimadii Axadda. Inkastoo dalka Yemen ay ka jiraan dhibaatooyin bini'aadanimo oo ay sababeen colaado socda 11 sano, haddana waxaa weli dalkaasi ku qulqulaya dadka tahriibayaasha oo doomo ka raacaya Geeska Afrika, kuwaasoo intooda badan doonaya inay uga sii gudbaan dalka ay jaarka yihiin ee Sacuudiga si halka ay shaqo uga helaan. Taa beddelkeeda waxay la kulmaan dhibaatooyin isugu jira xarig, rabshado iyo safarro khatar ah oo ay ku maraan aagaga colaaddu ay ka jirto, sida uu sheegay ururka caalamiga ah ee socdaalka ee magaciisa loo soo gaabiyo IOM. Sanadkii 2024-kii ayaa IOM waxa ay sheegtay in in ka badan 60,000 oo muhaajiriin ah ay dalkaasi tageen, intooda badanna aysan markaasi haysan meelo kale oo ay sii joogaan in ay ka gudbaan mooyaan dalkaasi.
Horaantii bishan, Xuutiyiinta maamula Yemen waxa ay sheegeen in duqaymo isxigay oo dhanka cirka oo Maraykanku uu ka fuliyey xarunta shidaalka ee la yidhaahdo Raas Ciisa oo ku taalla xeebta Badda Cas ay ku dhinteen ugu yaraan 74 qof, ayna ku dhaawacmeen dad gaaraya 171. Waxaa kaloo ay sheegtay kooxdu in goobtu ay ahayd goob ay dad rayid ah degganaayeen, iyadoo weeraradaas lagu tilmaamay kuwo dembi dagaal ah. Bishii lasoo dhaafay, Trump ayaa amray in duqaymo ballaaran lagu qaado goobaha ay Xuutiyiintu maamulaan, waxaana uu ku hanjabay in gebi ahaanba la baabi'in doono. Waxaa sidoo kale uga digay Iiraan inaysan hubayn kooxdaasi, arrintaasi oo dhowr jeer ay beenisay dowladda Iiraan. Tan iyo bishii Nofembar sannadkii 2023-kii, Xuutiyiintu waxa ay bartilmaameedsadeen tobannaan maraakiib ganacsi ah, kuwaasoo lagu weeraray gantaallo iyo diyaarado aan duuliya lahayn, iyadoo sidoo kale lagu qaaday weeraro doomo yaryar loo adeegsaday oo ka dhacay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxaana ay dejiyeen ama ay quusiyeen laba markab, mid saddexaadna waa ay qabsadeen. Waxa ay dileen sidoo kale afar shaqaale ah oo maraakiibtaasi saarnaa. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in tallaabooyinkan iyo weeraradan ay u samaynayaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen Falastiiniyiinta dagaalka kula jira Israa'iil, gaar ahaan kooxda Xamaas ee Qase kula dagaalamaysa ciidamada Israa'iil. Waxay ku andacoodeen in inta badan ay beegsadaan maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil, gaar ahaan kuwa Maraykanka iyo UK.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo inala socodsiinayay warbixintaasi duqeymaha uu Maraykanku ka geystay dalka Yemen. Haddaba isla dalka Yemen iyo duqeymahaasi, wararka halkaasi laga helayo ee soo baxaya waxa ay sheegayaan in dadka ku dhintay duqeymaha uu Maraykanku halkaasi ka geystay ay ku jiraan dad Soomaali ah oo weli tiradooda rasmiga ah aan la xaqiijin karin. Goor dhaweed ayaa haddaba arrimahaasi waxaan ka waraystay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Yemen, Ibraahim Cabdiqaadir Macalin, oo aan weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Walaal, sax waaye. Maanta fajirkii ayaa diyaaradaha Maraykanka waxaa weeraray meel lagu hayay qaxooti ah ama nimanka muhaajiriinta la yiraahdo oo soo gareetiga Afrikaan ah, u badan Geeska Afrika, Soomaali iyo Etoobiyaan. Dadkaas meesha meel xabsi waaye la yiraahdo sijnul ikhtiyaar, xabsiga keed. Dadka xuduudda iyo Sacuudiga meelahaas kale lagu soo aruuriyo, meesha lagu keediya, kadib aa lasoo tarxiilaa dadka, Sanca loo soo tarxiilaa. Qaarka Itoobiyaanka marka waxaa lagu soo tarxiilaa waxa waaye dhinaca iyo Soomaalida dhinaca Cadan. Marka xabsigaasaa saaka weerar ku dhacay. Meeshana waxaa ku xirnaayeen 115 qof oo Afrikaan ee muhaajiriinta ee Geeska Afrika, Soomaali, Etoobiyaan.
Waxaan u fahmay dadkaasi inay ahaayeen dad laga soo qabtay dhinaca Sacuudiga, xadka uu la wadaagay Yemen, kadibna halkaasi ku jiray oo sugayay inta laga tarxiilayo.
Dadka waa saas waay. Dadka waxa waaye dee xuduudahaas magaalooyinka ugu dhow xuduuda Sacuudiga iyo Yamanta ayaa ay Sacuudiga ina galaan ay rabaan. Marka ciidamada meesha soo qabqabteen. Marka meesha xabsiga waxaa laiskugu keenay magaalada Sacda dhexdeeda la keenay, waxaa loo diyaariyey in lasoo tarxiilo.
Waa gartay. Waxaad iga warantaa khasaaraha ilaa hadda maxaa laga ogyahay dadka soo gaadhay, gaar ahaan kuwa Soomaalida ee halka ku sugan?
Khaasatan Soomaalida cadadkeeda aad ayay u yaraayeen. Maalin dhaweyna lasoo tarxiilay, 2 beri ama 3 beri ka hor ayaa Soomaali badan meesha ku jiraan laga soo saaray oo Sanca la keenay. Marka dadka hadda meesha ku jiraan 115 qof ayay ahaayeen oo Afrikaan ah, muhaajiriin oo u badan dadkii Etoobiya. Marka Soomaalida waxaa laleeyahay ilaa saddex qof ilaa afar qofa ku jirtay, laakiin ilaa la-aankan waxa waaye xaqiiqadooda ma hayno, laakiin hadda ayaan u socnaa insha Allah. Waxa waaye xaqiiqadooda waa heli doonaa ilaa galabta insha Allah.
Kajaaleed ahaan idinku ilaa iyo hadda waxaa qabateen ma jiraa iyo in aad raadiseen tirada rasmiga ah ee khasaaraha soo gaadhay dadka Soomaalida ah?
Kajaali ahaan aslan annaga waxa waaye dee jaaliyada dee xuduudahaas dee jaaliyada dada u jooga, mas-uuliyiin ay joogaan, ilaa laba qof saddex qof meesha joogaan. Khaasatan dadka muhaajiriinta Soomaalida aada ula socnaa. Hataa annaga waxa waaye dee dadka meesha kusoo dhaawacma, dad badanaa soo dhaawacma, dad badanaa lagu soo dilaa oo xuduudda Sacuudiga ay galayaan, Sacuudiyaanka soo dilaan. Marka dadkaas dhan jaaliyadda waa la socotaa hoolaheeda, isbitaaladooda, daawadooda, soo kaxayntooda. Marka maalmahan de waxaa aad uga hoolaneen annaga waxa waaye maadaama de oo duqeysyadii baratay oo ciidamadii Maraykan meel kasta duqeynayaan, guryihii, xaafadihii, hataa qof uurkii meel ayaga dhaafay aan jirin. Marka wasaaradda arrimaha gudaha hadda dowladda waan la xiriirtay ina Soomaalida de hataa xabsiyada aan la geeyin. Marka qofka saa soo qabtaba de waa lasoo gudbiyaa. Waxa waaye de jaalida aada u hoolan tahay sidii aan dhibaatada loo khasaaraha loo yareyn.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in meeshaasi ay ahayd saldhig ciidan oo Xuutiyiintu ay leeyihiin oo sidaas Maraykanku uu ku duqeeyey?
Maya, waxaas waxba kama jiraan. Meesha dadka hadda ku xirnaayeen waa meel banaan ah, waa meel oo xabsi ah, meel ciidan xare ciidan uma dhaweyn, waa meel oo banaan ah waay. Meel ciidan iyo meel ciidan degan iyo meel xare ciidan ah meelna uma dhaweyn ya meesha dadka lagu beegsaday.
Ibraahim Cabdiqaadir Macalin, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Yemen, oo khadka taleefonka igu waramayay ayuu kaasi ahaa. Haatanna guddiga ganacsatada Soomaalida ee xaafadda Islii ayaa waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan hadalhayn.